Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.
Malabku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dabiiciga ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ugu deeqay kuwa ugu fiican. Waxaa la isticmaali jiray malabka muddo qarniyo ka hora, iyadoo lagu daweyn jiray xanuuno kala duwan. Innagu haddaynu muslimiin nahayna, wuxuu malabku inoo leeyahay ahmiyad gaara, maadaama Qur-aanka Kariimka iyo sunnada rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam lagu sheegay waxtarka malabka. Waxaa malabka ku jira ku dhowaad 200 oo maado oo isugu jira maadooyin jidhkeennu si joogtaa ugu baahan yahay, kuwo jidhkeenna ka difaaca xanuunada iyo kuwo jidhka ka caawiya inuu ka bogsado xanuunada markaa haya. Dhinaca kalena, geedka qolofalka ayaa isaguna ka mida dhirta waxtarka caafimaad ee weyn ula jidhkeenna. Haddaba in laysku daro malabka iyo qolofalka ayaa iyaduna waxay tahay arrin kaloo waxtar weyn oo caafimaad leh. Sida lagu sheegay mowqica Bold Sky ee ka faallooda arrimaha caafimaadka, in laysku daro malab iyo qolofal marna la wada isticmaalo waxay dawo ka yihiin hargabka, qufaca joogtada ah, qabowga jidhka gala. Waxa kaloo ay dawo ka yihiin xanuunada ku dhaca kaadihaysta, isla markaana waxay dawo ka yihiin igfashanka ku dhaca meelaha kala goysyada ah ee jidhka iyo xataa cilladaha ku yimaada habsami u shaqaynta wareegga dhiigga ee jidhka. Sidoo kalena isku daritaanka labadan shay oo mar la wada isticmaalaa waxay jidhka kala dagaalamaan bakteeriyada iyo fayruska, isla markaana waxay ilaaliyaan caafimaad qabka wadnaha, waxaanay wanaajiyaan halbowlayaasha dhiigga ee wadnaha, isla markaana waxay ka hortagaan igfashanka ku dhaca habka neefsashada ee sanka, waxaana yareeyaan xadna u yeelaan kor u kaca kolestaroolka, waxaanay ilaa xad wanaajiyaan nidaamka dheefshiidka. Haddaba waxaad isugu dari kartaa labadan shay qaabab kala duwan, kolba kii adigu aad awoodo. Qaababkaasoo ay ka mid yihiin inaad malqaacad malaba iyo wax yaroo qolofala oo shiidan isku darto, kadibna aad ku sii darto koob shaah oo bigaysa, sidaasna aad ku cabto, iyo inaad malqaacad yaroo qolofala oo shiidan aad ku darto koob ay ku jiraan biyo diirani, kadibna aad ku sii darto laba malqaacadood oo malaba, sidaasna aad ku cabto, iyo inaad malabka intii aad ka cabbi karto aad dusha kaga darto wax yaroo qolofala oo shiidan, isla markaana aad cabto maalintii laba jeer. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sida saxda hayna waafajiyo. Aad baad u mahadsantihiin.